War degdeg ah. Gurigii hore ee hooyooyinka ayaa waxa uu ka kacay dab xoogan, kaasi oo loo sababeynayo inay ka dhalatay koronto. Dhowaanahan waxaa soo badanayay dabka ka kaca guryaha ku yaala magaalada Muqdisho, iyada oo ay u aaneynayaan korontooyinka ka howlgala gudaha magaalada tani ee Muqdisho noocyadooda kala duwan oo ay sabab noqdeen inta badan. Dabkan ayaa waxa uu ka socdaa weli gurigii hore ee hooyooyinka, iyadoo ay la tacaalayaan kooxaha dabdemiska oo halkaasi soo gaaray, balse weli laguma guuleysan. Ma jiro wax khasaara hantiyadeed ama mid nafeed oo laga soo sheegayo inuu ka dhashay dabkaasi. Wixii kusoo kordha dabkaasi waxa aad ku daawan doontaan wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena.
Guriga hooyooyinka iga dambeeya ayaa la sheegay in dab lixaad leh uu ka kacay, kaasoo gaarsiiyey khasaare lixaad leh, waxaana ku sii qulqulay gawaarida dabdamiska oo sii daminaya dabka. Warbaahinta ayaa laga hakiyey goobta in gudaha ay u sii galaan, iyadoo ciidamada laamaha ammaankana goobta la soo dhigay oo isku dayayaan in markaasi la xakameeyo dabka ka kacay guriga hooyooyinka oo ah qaybtana iga dambaysa. Qaybta dhanka sayidka ayaa la sheegay in dabka khasaaraha geystay uu ka kacay, walow warbaahinta laga hakiyay in gudaha ay u sii galaan.
Kuwaana gumaadaya, hantideenna naga dhacaya, halgankeenna duminaya, Ilaahay baa ka awood badana inuu naga qabto. Annaguna weli waxaan sugaynaa cadaalad gabdhaha Soomaaliyeed oo maanta bannaanka u taagnaa qarannimada, oo bannaanka u taagnaa dhismaha dalka, oo bannaanka u taagnaa.
Wararka naga soo gaaraya guriga hooyooyinka ayaa sheegaya in halkaasi ay la wareegeen ciidamo booliisa oo ka socda dowladda Soomaaliya. Si aan wax badan ugu ogaano arrintaasi inay wax ka jiraan in kale, waxaan qadka si toos aan ugu wareysan doonaa Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha haweenka qaranka. Maam Batuulo, kusoo dhawow SMS TV. Sidee wax u jiraan saaka?
Hooyo, waa mahadsan tahay. Saakay abaarihii salaadii subax ayaa waxaa weerar kusoo qaaday guriga hooyooyinka ciidamo booliisa oo ka socda dowladda. Waa tii ayaamahan ay jirtay shaqaaqooyin guriga duulaan lagu soo qaadayey, ra-iisul wasaare warqad soo qoraayey ee lalahaa waxaa lagu wareejiyey wasaarad. Waataa annagana aan arrintaa ka dagaalanay. Dabadeedna ra-iisul wasaaruhu waa tuu lahaa askar baan ka xishoonnay gabdhaha inay jiijiidaan. Calaa kulli xaal, ra-iisul wasaarihii waa noo soo diray askartii. Saakay waxay ku waabariisteen salaadii subax guriga hooyooyinka. Waxaa halkaa joogay gabdho mutadawiciin ah oo iskaa wax u qabsa weligood ku shaqaynayey, oo guddoomiye ku-xigeenkii ururka ay ka mid tahay, oo gabdhihii halgamayaasha ahaa iyo gabdho dhalinyaro ah oo jaamacadaha ka soo baxay oo guriga jooga ay ka mid yihiin. Wixii oo dhan waana la garaacay, waana la jiiday, baabuuraa lagu aruuriyey, steeshinkaa lagu xiray Xamarweyne, halkaasay ku jiraan. Darawalkaygii oo isaguna meesha shaqo u yimiday, waxaana ku soo qaaday ra-iisul wasaaraha ciidamo uu soo diray oo booliis ah. Iyagii ayaa la wareegay xaruntii. Xarunta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waa xarun weyn oo soo jireen ah. Ururka haweenka qaranka ay qaranka ugu adeegayeen muddo dheer. Wixii hanti ahaa iyo qalab ahaa iyo haweenka wixii lagu tababarayo oo dhan ay yaalaan. Haddee ururka haweenka haddii lasoo weeraray oo gurigoodii, guriga hooyooyinkii laga qaaday oo xoog looga qaaday, oo intii joogtay awood loo sheegtay oo la jiiday oo la jir dilay oo lagu tuuray xabsiga, hadda cadaaladda maanta Soomaaliya laga sugaayo dowladdeeda waxa ay noqon doonto Ilaahay baa garanaya. Gurigan hooyooyinka Soomaaliyeed gacmahooday ku dhisteen, dhaqaalahooday ku dhisteen, dahabkooday u gadeen, waxay geliyeen muruqoodii iyo maalkoodii. Wax maaragtay dowladu ay leedahay ma aha. Dowladda shaqooyin badanaa qaranku ka sugaayey.
Difaaca dalka ciidanka qaranku ka sugaayey, cadowga dalka inay la dagaalamaana laga sugaayey. Meeshii cadowga ay aadi lahaayeen, annaga oo hooyooyin ah oo halgamayaal ah oo taariikhiyan wadankan qeyb libaax ka qaadanay dhismihiisa iyo dowladnimadiisa iyo taageeradiisa iyo garab istaagiisa iyo dalka nafta iyo xoolaheenna iyo maalkeennii iyo aqoonteennii aan u hurnay, ilmaheennii lagu dilay, raggeennii lagu dilay, weli aan u taaganahay ayaa dowladda nagu soo weerartay xaruntii. Waa ayaan daro, waa nasiib daro, waa wax aynaan sugayn, waa taariikh madow oo ku dhacday gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo soo jireen ah, oo dalkan xorriyaddiisii ka qayb galay, oo dhismihii iyo dowladnimadiisa ka qayb galay, oo ilaah mahadda iska leh dib u soo noolaanshihiisa iyo dowladnimadiisa isagoo hormuud ka ahaa. In dowladnimadeenna iyo taladeenna Ilaahay uu u dhiibo kuwo xaqa iyo garsoorka iyo qadarinta iyo dhowridda maatida iyo haweenka kuwo u adeega, xaquuqdeenna soo celiya. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu talada noogu dhiibo kuwaana gumaadaya, hantideenna naga dhacaya, halgankeenna duminaya, dowladnimo jiritaankeenna iyo ururkeenna haweenka ka shaqaynaya inay baabi'iyaan oo taariikhda la dagaalaya haweenka Soomaaliyeedna, Ilaahay baa ka awood badana inuu naga qabto. Annaguna weli waxaan sugaynaa cadaalad.
Waayahay maama, aadaa u mahadsan tahay. Ujeedooyinka ay dowladda ka leedahay maxay tahay guriga hooyooyinka?
Guriga hooyooyinka waxaa ka maaran sii waayey oo ay duulaanka ugu soo qaadeen oo ay noogu dileen oo ay xabsiga noogu direen, ayaga ayaa la wareysanayaa, ayaga ayaa sheegi doona. Gaar ahaan ra-iisul wasaaruhu wuu ku dhaartay inuu gabdhaha Soomaaliyeed, ururka haweenka qaranka, uusan u baahnayn inay dalka ka howlgalaan. Isaga ayaana gumaaday, isagaa ciidanka nagu soo dalbaday, isaga ayaa gurigeennii naga xoogay oo naga jiiday saakay. Waa ayaan daro, waayo maato Soomaaliyeed ma noola, maatadii Soomaaliyeed ma noola. Qofkii maanta Soomaali ahna wuu garanayaa meesha hooyooyinka Soomaaliyeed la jiiday saakay oo guriga hooyooyinka laga jiiday oo gacantooda ay ku dhisteen. Wax laysku dhaafaya inaysan jirin qof walba wuu u jeedaa.
Waayahay, hadda gurigii haddii lala wareegay oo ciidamo booliisa ay joogaan, haweenka Soomaaliyeed maxaa qorshe u ah?
Hadda hubbaana loola soo galay, waana la gabdhihii waa la garaacay. Haddaad aragto waad yaabaysaa, ma socon karaan. Xabsiyaa lagu riday. Maxay galabsadeenoo xabsiga loogu riday? Hooyo Soomaaliyeed oo dalka usoo dhimatay oo usoo halgantay oo taagnayday intii dowladnimadu ay soo noqotay ilaa maanta oo iskaa qabso ku shaqaynaysay, ma xaq bay u leedahay in abaalgudkeeda laga dhigo in hooskii ay dhisatayna laga saaro, xabsigana lagu rido, loona la argagax geliyo oo lugaha iyo garbaha iyo wejiga laga garaaco?
Waayahay, aada umahadsan tahay sida aada waraysiga noo siiseen, kaaga mahad celinaynaa Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha haweenka qaranka. Maama, aada umahadsan tahay.
Oo dhan galabta halkan waxaa isugu yimid civil society-gii, gabdhihii ahaa oo ururadii haweenka Soomaaliyeed ee bulshada rayidka ahaa howsheeda waday, qeybahoodii ugu cuscuslaa. Ujeedka iyo kulankooduna wuxuu ahaa xaaladda baryahan soo korodhay, maxaan ka dhahnay, see u aragnaa, war sugan in la helaa rabaa, war jiraaba cakaaru imaanaa. Bulshada rayidku ma raalley ka tahay, see waxay u aragtaa inaan ujeedkeena caddaynaa halkaan isugu nimi. Horta waxay raaligelina iyo ka hadlidda qaladkii dhacay dhammaan waxaa ka hadlay walaalahay. Waxaan la qabaa in aan dhammaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiir Bashiir iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan inaan ka raaligelino, aan dhahno mas-uuliyiinteennii na waa raaligelinaynaa, qalad dhacay waaye, ka raali noqdo 100%. Dhammaan waxaa hadlay hooyooyinkii Soomaaliyeed, waxayna idinka raaligelinayaan wixii dhacay. Markaan wixii dhacay ka soo noqono oo aan isu nimaadno, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe waa gabar Soomaaliyeed, dowladna soo dhex joogtay, muddana dalkan ku nooleed. Aniga shaqsiyan Batuula waa isoo wacday, Waxay ugu tiri, haddaad tihiin bulshadii rayidka, maxaa idinkaga aadan gurigii dumarka? Waa lala wareegaa, waa la qaadanaya. Diyaar ma u tihiin haddaad tihiin bulshada rayidka inaadna soo garab istaagtaan oo aad nala celisaan gurigaas? Intaas markay Batuulana weydiisay, waxaa isweydiin mudan, annagu miidihii waa la soconay, Batuula fikraddii iyo hadaradii kasoo baxayna waa arkaynay, wax ay ku hadashay iyo jawaabtay bixisana waa arkaynay. Waxaa isweydiin mudan, Batuulo inuu guriga guri haween yahay lama diidana. Shalana shalay ahayd, maantana maantay tahay. Shalay gurigaas ururka haweenka Soomaaliyeed waxaa loogu magac daraayay haweenka Soomaaliyeed, haween ahaan u taagnaa. Maanta waxaa isbedelay 34 sano kadib in dowladda wasaaraddii haweenka cagaheeda ay isku taagtay oo qoyska iyo xaquuqul insaanka ay diyaar u tahay wax kasta oo haweeneed inay mas-uuliyaddeedii qaado. Saas darteed go-aankaasna waxaa gaaray dowladda, waa go-aan ka soo baxay mas-uuliyiinta qaranka. Annaga bulshada rayidka marka ma haddaana jawaabta naga socota maxay tahay? Dacaayadaha suuqa la soo geliyey waa aragnaa, waa la iibinaa iyo waa beec, howl noo taalla ma aha. Wuxuu markay yimaadaan oo miiska yimaadaana laga hadlaa, waxaan jirin iyo mala awaal kama hadli karno. Batuulo iyo inta la halmaasho waxaan leenahay, walaalayaalow, dowlaa gacan dheer, dowladdiyaa gurigaas la wareegtay, wasaaraddii qoyskay siisay. Wixii aad dowladdiina ka tabanaysaan u taga, weydiista, baahiyaha a qabtaan u sheegta, laakiin amarka dowladda waa qaadasho, ka doodis ma leh, ka hadal ma leh. Adigu waxaa rabta dowladda.